Asalaamu calaykum and welcome back to my channel. And waan idin salaamaya kulligiin. Baryaha maan soo galin, kulle busy-gaygaa badan ee hor cudur daranaya. Maanta waxaan sameynaya baastaan karsaday. Baastada baan karinaya. Baastadeena waa baastadeennii caadiga ahayd. Hadda waan miiray. Suugadina waa tana iyadana. Baastada waa baastadeennii caadiga ahayd ee waaweyneyd, waa baastada balbalaanan. Mid waa yar yar, midna waa mayd dhexdhexaad, midna waa tawaaweyn. Marka tan waa tawaaweyn. Kule aad baynu cunaa baastada waaweyn, aniga laftiga waan jeclahay. Markaa waxaan kariyay waa baastadan. Waxa weye aad baana taste-igeeda u macaan yahay. For example oo kaleetana waa suugadii. Suugada marka in hilib baad ku dari kartaa, hilibka lo'da, hilibka ariga, laakiin hilibka lo'da ayaa had iyo jeer suugada markaad karinayso ayuu ku fiican yahay. Marka markaad kari wuxuu ku fiican yahay hilibkaasuu ku fiican yahay, hilibkaasuu ku fiican yahay. Marka waxaad samaynaysaa had iyo jeerna cuntada fresh-kii waa wax wacan, maadaama marka aan had iyo jeer aan guriga joogno. Maalimaha kale, weekendka inta kale busy baynu nahay. Marka weekendka oo kale gurigaad joogta, marka subaxii markaad soo toosto kale, kulley dadka had iyo jeer haddaaba caruur leedahay, dee waabaad karinaysaa, waa qasab inaad kijada gasho. Marka had iyo jeer xataa haddaad single tahay, wax yaroo fresh ah iska karso. Marka baastada wax badan kaagama qaadanayso. Baastada yaryar 5 minute bay qaadataa. Tan oo kale waxay qaadanaysaa, laga yaabaa inta kastoo dadba si ay u cunaan yar iyadoo yar adag, minimum 10 minute laga yaabaa ama 15 minute laga yaabaa inay qaadato ama ka yarba. Hadday dad waaweyn yihiin laga yaabaa 10 minute, laakiin ta dhuudhuuban 5 minute bay kaa qaadanaysaa. Suugada yar waxaad ku karinaysaa 5 minute. Hadduu digaag oo kale iyo hilibku digaag yahay oo kale, chicken breast oo kale, wuxuu kaa qaadanayaa, kaama qaadanaya wax badan. Waxa weeyaan 5, 10 minute. Hadduu fresh yahay hilibku, waxaa laga yaabaa 10 minute inaad ku kariso suugadii, qadadii dhamme inaad ku karsato. Marka waqti badan kaama qaadanayo. Kan waa saladkii oo caadiga. Kana waxa weeye caleenta greenka ah ee bahalka ah, spinachka. Marka cuntada greenka had iyo jeer anigu sida waan jeclay inaan ku darsanaan jeclay ay sheegeen cuntada greenka ah, greenka had iyo jeer cuntada. Kan waa barbaroonigii, liindhanaanta kama maqna meesha. Marka ii sheeg, marka cuntada fresh-kii waxay fiican tahay mar kasta ood ee guriga joogto, ii sheeg, isku day inaad samaysato cuntada, ii sheeg, freshka. Waana aada maaragtay, waana healthyna way tahay, waayo cuntada shiilan haddii jaraad bannaan kasoo gadataa, waxaa laga yaabaa inaanay maaragtay aanu healthigeedu inta badan. Waad gadan kartaa adaa choiceka iska, laakiin haddaabad guriga joogto, isku day inaad fresh karsato, waana wax wacan. Maanta markaa waxaan kariyay waa baastadeenii. Dee muuskin baa ka maqan, muuskina awanayaa ood ka cuniga wanaya. Marka haddi bilaa muus baad ku cuni kartaa, basbaas baad ku darsan kartaa in basbaasyada haddaad doonto ka greenka ah. Thank you for your watch my channel. Please subscribe my channel and see you next time. Kulligin waa idin salaamaya. Habeenka hadday tahayna ha idin wacnaato, maalin hadday tahayna ha idin wacnaato. Qof kasta timeka u tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.